Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu soo marray qaybtii macaanida, siddeeddii baab ayaynu soo marray. Baabkii ugu dambeeyey, dersigii ugu dambeeyey ayaynu ku dhammaynay. Saddexda fanni ee uu ka kooban yahay fannulmacaani ayaa ugu badan. Caawa waxaynu dhigaynaa insha allahu tacaala alkhaatima, qaybta macaanida khaatimadeedii. Alkhaatima fii ikhraaji alkalaami cala khilaafi muqtada aldaahir. Nas'alu allaha xusna alkhaatima. Tani waa khaatimadii ama alkhaatimatu, khaatimadu waxay ku sugan tahay fii ikhraaji alkalaami, hadalka in la soo bixiyo ayay ku sugan tahay, calaa khilaafi muqtada daahir, sida muuqatee daahirka ay siday keensanayso si khilaafsan in loo soo saaro hadalka bay khaatimadu ku saabsan tahay ama ku sugan tahay. Mashaayikhdu waxay yidhahdeen raximahum ullah: iiraadu alkalaami calaa xasabi ma taqaddama min alqawaacidi yusamaa ikhraaja alkalaami calaa muqtada aldaahir. Hadalka in loo soo arooriyo calaa xasabi maa taqaddama, sidaa soo hormartay in loo soo arooriyo, oo min alqawaacidi, qawaacidda ka mid ahaatay ama qawaacid ahaatay, yusamaa waxaa lagu magacaabaa ikhraaja alkalaami calaa muqtada daahir, hadalka in lagu soo bixiyo sida daahirku keensanayo, sida muuqataa siday keensanayso in lagu soo saaro oo lagu soo bixiyo. Waqad taqtadii, waa dhacdaa inay keensato, alaxwaalu, xaaladuhu, alcuduula, leexadka laga leexanaayo, can muqtada daahir, sida muuqataa siday keensanayso si khilaafsan in lagu soo saarana xaaladuhu inay keensadaan waa dhacdaa, ama xaaladuhu inay keensadaan in laga leexdo sidii daahirku keensanayo oo si ka duwan lagu keeno. Wa yuuradu alkalaamu, waxaa la soo aroorinayaa hadalka, calaa khilaafihi, markaas sida muqtada daahirka khilaafsan waxaa loogu soo aroorinayaa fii anwaacin makhsuusa, noocyaal gaar ah. Waxaa jira saynu hore u soo aragnay muqtada daahir, yacanii waxa weeye xaaladda munaasibka ah baa marba si keensanaysa in loo hadlo. Likulli maqaamin maqaal, meel kastaaba waxay leedahay hadal ku munaasib ah. Hadalkaa ku munaasibkii marba sibuu noqonayaa. Mar dikri buu noqonayaa la sheego oo isim daahira la tilmaamo, mar xadfi buu noqonayaa la xadfaan la sheegin, mar idmaar buu noqonayaa la qariyo oo damiir la isticmaalo, mar wuxuu noqonayaa in hadalkii lagu dheeraado, mar wuxuu noqonayaa in hadalkii la soo gaabiyo, mar wuxuu noqonayaa in hadalkii la tawkiidiyo, la adkeeyo, mar wuxuu noqonayaa in tawkiid laga madhnaysiiyo. Xaalaad badan oo munaasiba marba xaaladda joogta ay si keensanaysaa. Taqdiim bay mar keensanaysaa, mar ta'khiir bay keensanaysaa, mar dikri bay keensanaysaa, mar idhaar bay keensanaysaa, mar idmaar bay keensanaysaa, mar takallum bay keensanaysaa, mar khitaab bay keensanaysaa, mar ghaybay keensanaysaa, mar tawkiid bay keensanaysaa, mar tawkiidka in laga madhnaysiiyay keensanaysaa. Kullu daalika waa qawaacidaynu soo aragnay. Haddaba waxaa dhacda hadalkii in lagu keeno sidii maqaamku keensanaayey si aan ahayn, laakiin ujeeddooyin baa markaana loogu keenaa. Taa lafteeda qawaaciddaa sidii macruufka ahayd khilaafsan ayaa haddana waxaa la tilmaamayaa aqraadda si kale loogu keeno. Marka noocyaal kala duwan bay iyaduna noqotaa, noocyaashaasaa wax laga tusaalaynaya. Minha tanziilu alcaalimi bifaa'idati alkhabari aw laazimiha mansilata aljaahili biha. Waxaa ka mida noocyaalkaa kala duduwan ee gaarka ah tanziilu alcaalimi, kii garanaayey in la dejiyo, bifaa'idati alkhabari, khabarku faa'iidaduu lahaa garanayay, aw laazimiha, ama laazimi alfaa'ida garanaayey, waxaa la dejinayaa mansilata aljaahili biha, sidii midaan garanayn oo kale, oo faa'idatulkhabar aan garanayn ama laazimu alfaa'ida aan garanayn. Layskama dejinaya, waxaa loo dejinayaa licadami jarayaanihi, inaanu ku soconayn daraaddeed, calaa muujabi cilmi, cilmigiisu wuxuu keensanaayey inaanu ku soconaynin ayaa waxaa loo dejiyey sidii midaan garanayn. Mansilada midaan garanayn baa la dejiyey. Fa yulqaa ilayhi alkhabaru kamaa yulqaa ila aljaahil. Khabarkii waxaa loogu tuurayaa sida ruuxa jaahilkaa loogu tuuro. Bimacnaa ruuxii waxaa loola hadlayaa sidii midaan waxba garanaynin ayaa loola hadlaya. Faa'idatu alkhabar iyo laazimu alfaa'ida waa soo marray. Ma almuraadu bifaa'idati alkhabar? Muraadka looga jeedo faa'idatu alkhabar waa maxay? Haa, Haa, waa faa'idatu alkhabar bes. Laazimu alfaa'ida waa maxay? Haa, waa garta, waa yahay. Faa'idatu alkhabar iyo laazimu alfaa'ida sida la sheegay, faa'idatu alkhabar waxaa loo sheegayaa ruuxu wax aanu ogayn baa loo kordhinaya, loo faa'iidaynaya, waa faa'idatu alkhabar. Warkaa kama warqababa, isagaan ogayn baa la ogeysiinayaa, macluuma jadiida ayaa la siinayaa, waa faa'idatu alkhabar. Wuxuu og yahaa marna loo sheegayaa, laakiin looguma sheegayo in cilmi loo faa'iideeyo aanu ogayn, oo ah khabarkan in hadda loo faa'iideeyo loogama dan lahaa, laakiin macno kalea looga jeedaa oo ka laazimaya. Macnaha kale waa maxay? Inaad ogeysinaysooo kale inaad adigu og tahay. Masalan waxaad tidhi xalay dersiga waad maqnayd, wuu is og yahay inuu maqnaa, laakiin maxaad ugu sheegaysaa adigoo mudarriskii ama mucallimkii inaad og tahay oo la socoto inuu ghaa'ib ahaa, inuu sidaa ogaado? Waa laazimu alfaa'ida. Markaa ruux faa'idatu alkhabar waa og yahay, waa caalim bifaa'idati alkhabar, haddana waa caalim bilaazimiha. Labada midna in loo faa'iideeyo lama rabo, hadday tahay faa'idatu alkhabar iyo hadday tahay laazimu faa'idatihi. Waxaa loola hadlayaa sidii ruux aan ogayn oo kale. Waxaa sidaa loola hadlayaa licadami jarayaanihi calaa muujabi cilmi, inaanu ku soconayn cilmigiisu wuxuu keensanayey inaanu ku soconayn baa sidaa loola hadlaya. Fa yulqaa ilayhi alkhabaru kamaa yulqaa ila aljaahil. Waxaa loola khitaabayaa oo khabarka loogu tuurayaa sida jaahilka loogu tuuro hadalka lagula khitaabo. Ka qawlika liman yu'dii abaahu haada abuuk, waa sida hadalkaagaad ku tidhaahdo kii aabbihii dhibaayey, haada abuuk, kani waa aabbaha. Wuu og yahay inuu aabbihii yahay, waana og yahay adigu inaad garanayso inuu aabbihii yahay. Marka faa'idatu alkhabar iyo laazimu faa'idati alkhabar midnaba inaad u sheegto u faa'iidayso ugama dan lihid. Laakiin isagoo khabarkii og ayaa haddana waxaa laga soo qaaday ka'annahu inaanu ogayn. Mucaamilka uu aabbihii kula mucaamilayo oo kula dhaqmaayo ayaa waxay ka dhigan tahay ka'annahu inuu ka jaahiliyo aanu ogayn inuu aabbihii yahay. Marka garashaduu garanayo waxba lagama soo qaadine, waxaa la dejiyey mansilata aljaahili, sidii kii ka jaahilka ahaa meeshiisii baa la dejiyey. Taasi waa nooc. Waxaa la mida ruux faasiqa oo wax garanaya ayaad waxaad ku tidhi ina almawta la xaq, war geeridu waa dhab, wa ina asaacata la aatiyah, saacadduna waa imanaysaa. Wacdi baad uga jeeddaa, ghafluu ku jiraa, fisqi iyo xumaan buu ku dhex jiraa. Waa og yahay qiyaamadu inay imanayso, waana og yahay geeridu inay dhab tahay oo imanayso. Khitaabka aad kula khitaabaysaa waxaa la dejiyey mansilata almunkir baaba la dejiyey. Hadda waa nooca dambay noqonaysaa taas, tan dambe ayay markaa u sii ansab tahay. Marka kan hore waxaad tidhi masalan almawtu xaq, tawkiidaadkaad ka madhnaysiis, almawtu xaqun, geeridu waa xaq. Waxay noqonaysaa mansilata aljaahil inaad dejisay. Mansilata almunkir marka la dejinaayo tawkiidaadkaa la gelinaya. Wa minha tanziilu ghayri almunkiri mansilata almunkir. Waxaa kaloo noocyada ka mida hadalka loogu soo aroorinayo calaa khilaafi muqtada daahir, kii aan shay dafirsanayn in la dejiyo mansilata almunkir, sida kii dafirsanaa meeshiisii iyo maqaamkiisii. Idaa laaxa calayhi shayun min calaamaati alinkaar, hadday ka muuqato shay ka mida calaamaadkii inkirista ama diidmada uu inkiraayo diidaya, hadday ka muuqato ayaa meeshiisii la dejinayaa. Fa yu'akkadu lahu, waa loo akidayaa hadalkii. Masalan kii aynu sheegaynay fisqiya xumaan buu dabbaalanayaa, wax allo wuxuu doonuu samaynayaa, wuxuu u mucaamilayaa sidii mid yacni aan qirsanaynba in geeriyi haleeli doonto. Markaasaa tidhi ina almawta la xaq, geeridu waa xaq baa tidhi. Tawkiidaadkaana waad gelis, tawkiidaadkaasaad gelisoo inna iyo laamkaba waad gelis. Laamkuna waa mu'akid, jumlada ismiyada lafteeda waa mu'akid bay yidhahdaan, oo waa awkad min aljumlati alficliya. Naxwu jaa'a shaqiiqun caaridan rumxahu ina banii cammika fiihim rimaax. Nin la odhan jiray Xajli ibnu Nadlah ayaa wuxuu yidhi jaa'a shaqiiqun, ninka shaqiiq la yidhaahdaa yimi, waa ismu rajul, caaridan rumxahu, Xaaluu gudbay warankiisi, yacni dhabtuu saa u saartay si gudub ah, nin is-ilaalinayo oo ee feejig uma eka, dhabtuu u saaran yahay waranku. Inna banii cammika fiihim rimaax, ilmaadeeradaa waxaa ku sugan warmaa ku sugan, oo ma warmala'a. Yacni sidaad u socotaa waxay u eg tahay nimaan cidnaba waxba iskaga tirinaynin ayaad u socotaa. Marka maadaama markaa uu sidaasoo kale u socdo, kaannahu uu leeyahay markaa lisaanulxaalkiisu dee warma igama soo hor jeedaan ama warma ma haystaan, waayo si feejigale wuu waranka u qabsan lahaa. Marka wuxuu idhi inna banii cammika fiihim rimaax, waana tawkiidiyo, waa adkeeyey. Inna tawkiid bay tilmaamaysa. Ilmaadeerrada waxaa ku sugan warmo ayaa ku sugan, yacni warmay haystaan, waa hubaysan yihiin. Calaamaatul inkaar baa ka muuqatayoo sida uu u yimi iyo qaabka uu yimi iyo waranka siduu dhabta u saartay ayaa calaamatul inkaar ka dhigan. Sidaas aawadeed baa tawkiidka loo geliyey inna banii cammika fiihim rimaax. Marka waa tanziilu ghayri almunkiri mansilata almunkir, mid aan dafirsanayn ayaa waxaa la dejinayaa sidii mid dafirsan meeshiis iyo maqaamkiisaa la dejinaya, laga dhigaya. Wa ka qawlika lisaa'ili almustabcidi xusuula alfaraj, waa sida odhaahdaada aad ku tidhaahdo lisaa'ili kii wax weydiisanayay almustabcidi fogaysanaayey xusuula alfaraj, helitaanka faraj la helaayo fogaysanayey, ee islahaa faraj lama helaayo, kurbadan iyo dhibaatadan iyo shiddadan lagama baxayo. Ina alfaraja laqariib, farajku waa dhow yahay. Tawkiidaad baa la geliyey, innadu waa mu'akid, laamkuna waa mu'akid, jumladuna waa ismiya. Intaasoo tawkiid waxaa loo geliyey calaamatal inkaar baa ka muuqatay, isagaan munkir ahayn oo wuxuu fogaystay in faraj la heli doono wakhti dhow. Fogaysadkaa uu fogaysanaya baciidsanaya ayaa waxa laga soo qaaday mansilata alinkaar. Markaasaa waxaa la yidhi ina alfaraja laqariib. Wa tanziilu lmunkiri aw ishaaki mansilata alkhaali ida kaana macahu min alshawaahidi ma ida ta'ammalahu zaala inkaaruhu aw shakuh. Iyo kii dafirsanaa in la dejiyo, ama kii shakisnaa ama kii dafirsanaa la dejiyo mansilata alkhaali, kii shakiga ka madhnaa ama khaaliyu dihniga ahaa. Khaaliga waxaa loo jeedaa khaali dihni oo arrinkan kamaba warqababa, nafyan wa isbaatan, waruu qababa maaha, waruu og yahayba maaha, waa khaali dihni. Khaali dihni waa saddex martabo: shakhsigu inuu khaali dihni yahay, iyo inuu shaaki yahay, iyo inuu munkir yahay. Marka isagoo munkir ahoo dafirsan oo aan qirsanayn, ama shaaki ahoo shakisan oo mutaraddid ah oo isle ma jirtaa talo mise ma jirto, baa waxaa la dejiyey mansiladii khaali dihniga, kii khabar maafishka ka ahaa ee arrinka aan ka warqabin, ee mujaradulkhabar in loo sheego keliya ay ku fillayd, in loo akido waxba aan u baahnayn, meeshiisoo kalea la dejinaya. Xaaladdiisuna asaalatan maxay keensanaysa? Hadduu shakisan yahay ama hadduu inkirsan yahay, waxay keensanaysa xaaladdiisu hadalka in loo akido, loo adkeeyo. Looma adkaynin, waxaa loogu adkayn waayey isagoo khaali dihni ah, shawaahid baa wehelisa. Idaa kaana macahu min ashawaahidi, haddii shawaahid iyo dalaa'ili ay weheliyaan, maa idaa ta'ammalahu, shay hadduu u fiirsado, zaala inkaaruhu, uu meesha ka bixi lahaayoo zuuli lahaa inkaarkiisu, aw shakuhu ama shakigiisu. Yacanii dalaa'il baa ninkan wehelisa oo agtiisa ku sugan, dalaa'ishaasaa ku filan inay shakiga ka zuuliso ama inkaarka ka zuuliso. Marka itikaal la tala saaranayo dalaa'isha iyo shawaahidda baan waxba isaga loo akiday. Ka qawlika, waa sida hadalkaaga aad tidhaahdo liman yunkiru, kii dafiraayey manfacata tibbi, dhakhtarnimada waxtarkiisa dafirayey, aw yashuku fiiha ama ka shakinayey, aad ku tidhaahdo atibbu naaficun, dhakhtarnimadu iyo caafimaadka in la bartaa naaficun, waxbuu tarayaa, waa naafic. Shaaki mar hadduu yahay ama munkir yahayna, muqtadal xaalku muxuu ahaa? Hadalka in loo akidu ahaa oo la yidhaahdo ina atibba naaficun hadduu shaaki yahay. Hadduu munkir yahayna la yidhaahdo ina atibba la naaficun.
Haddii inkaarkiisu sii badan yahay la yidhahdo wallaahi ina atibba la naaficun, oo qasam lagu sii daro, Ilaahay baan ku dhaartaye ina atibba la naaficun. Laakiin maadaama dadku ay wada garanayaan inuu tibbigu naafic yahay, shawaahid iyo waxyaalo badanoo caddaynaya inuu naafic yahayna ay jiraan, inkaarkiisii waxba lagama soo qaadin ama shakigiisii, waxaa laga soo qaaday sidii waxaan jirin, kaannahu lam yakun. Waayo shawaahiddan iyo dalaa'ishani kaannahu inay meesha ka saartay. Saas aawadeed waxaa la dejiyey mansilata alkhaali dihni ayaa la dejiyey. Wa minha wadcu almaadi mawdica almudaaric. Waxaa kaloo ka mida anwaacda calaa khilaafi muqtada daahir lagu keenaayo in ficilkii maadi la dhigo meeshii ficilka mudaaric la dhigi lahaa, yacanii meel xaalku uu keensanayey in mudaaric loo isticmaalo ay inoo soo degdegaysay ansab sidaa inay u tahay aynu sidaas inoogu muuqan karaysay ayaa maadi meeshii la dhigay. Laakiin faa'iida la'aan looma dhigine faa'idaa loo dhigay ligharad, faa'iido daraaddeed baa loo dhigay, ujeeddo daraaddeed. Katanbiihi calaa taxaquqi alxusuul, waa sida ujeeddada loo dhigay way tacadudi kartaa, ashyaa kala duwan bay noqon kartaa. Waxaa ka mida waa ka tanbiihi, waa sida baraarujinta la baraarujinaayo calaa taxaquqi alxusuul, shaygaas inuu xasilayo oo dhacayaa inay dhab tahay. Naxwu ataa amru llaahi falaa tastacjiluuh, waxa yimi amarkii Ilaahay ee qiyaamada ayaa yimi, falaa tastacjiluuh, ha degdegsannina. Marka cadaabkii ama qiyaamadii weli ma iman, wayse iman doontaa. Waxaa laynoo sheegay inuu yimiba, oo ataa waa ficil maadi. Marka wadcu almaadi mawdica almudaaric, ya'tii amrullaahi lama odhan ee ataa amrullaahi baa la yidhi. Akhbaarta qiyaamadana aad bay ugu soo aroortaa iyadoo maadigaa lagu isticmaalaayo. Wa nufikha fi suur, suurkii waaba la afuufay, fasaciqa man fi asamaawaati waman fi alardi ila man shaaa Allah. Waa la afuufi doonaa lama odhan, waa la afuufaa la yidhi. Waxaa maadiga looga cabbirayaa litaxaquqi wuquuci, dhicitaankiisu inuu dhab yahay oo xaqiiqo yahay, kaannahu sida loo hubo sidii wax dhacay oo maadi oo tegay oo kale inuu ka dhigan yahay. Wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safaa, waa yimaadeen waxaa loo jeedaa waa iman doonaan. Waa maadin yuraadu bihi almudaaric, maadin yuraadu bihi almustaqbal. Lafdigu waa maadi laakiin mustaqbal baa loo jeedaa. Nuqtada ku jirta in maadi laga cabbiraa waa maxay? Waa taxaququ wuquuci, dhicistiisu inay xaqiiqatoo dhab tahay. Aw itafaa'ul, ama shaygii mudaaric lagu cabbiri lahaa maadi waxaa loogu cabbiraa saadin la saadinayo inuu dhaco. Naxw in shafaaka allaahu alyawma tadhab macii ghadan, hadduu Ilaahay ku bogsiiyo maanta, tadhab macii ghadan, berraad i raacaysaa. Marka maadi waxaa looga cabbiray tafaa'ul in looga jeedo, laakiin in shardiya ah ku jirta, inta shardiyaduna maadiga xataa hadday gasho mustaqbal bay ka dhigtaa macno ahaan, oo ficilkii maadi waxay macnihiisii u qallibaysaa mustaqbal bay u qallibaysaa. Tafaa'ulka markaa waxaa ka fiicnaa iyadoo shardigaa inta ka madran in la sheego. Masalan waxaa tihi shufiya fulaan, weli ma bogsan, laakiin waa la bogsiiyaa tidhi. Waxaad u leedahayna cala sabiili tafaa'ul, waa saadin aad saadinayso. Wa caksuhu, sidaa lidkeeduna waa dhacdaa, ay wadcu almudaarici mawdica almaadi, waa in mudaaricii la dhigo mawdicii maadiga ligarad, ujeeddo daraaddeed loo dhigo. Ka istixdaari suurati alghariibati fi alkhayaal, ujeeddada loo dhigayaa waxay ahaatay sida suurad ghariiba oo la yaab leh oo khayaalka aan lagu filanayn, inay sidaa tahay aan la tasawurayn ama aynay khayaalka ku soo dhacaynin, sidii wax xaadiroo kale in laga dhigo. Ka qawlihi tacaala allahu aladii yursilu alriyaaxa fatuhiiru saxaaban, Ilaahay wuxuu soo dirayaa dabaylo, fatuhiiru saxaaban, waxay kicinaysaa daruur bay kicinaysaa. Marka waxaa laga cabbiray mudaaric, waxaa looga jeedaa macno maadaa loo jeedaa, yacni arsala alriyaaxa fa asaarat saxaaban, dabayluu soo diray dabeedna daruuray kiciyeen. Fasuqnaahu ilaa baladin mayit, waxaa lagu sii cadfay maadi. Maadiga lagu sii cadfay wuxuu u tilmaamayaa mudaarican ka horreeye laftiisa in looga jeedo macno maadi.
Oo ma suuragal aha in la yidhaahdo wakhtiga soo socda ayuu dabaylo soo dirayaa, daruuro kicinaya, wakhtigii maadiga lagu roobeeyo roob loogu shubay daruurahaas ilaa baladi mayit oo lagu nooleeyey. Fa suqnaahu ilaa baladin mayitin, faadana waxaa loo isticmaalaa tartiib iyo tacqiib. Marka idan waxaad garanaysaa marka roobka laga shubaayo ee lagu waraabinaayo inay ka dambaysay marka dabaylaha la soo diraayo daruuraha ay kicinayaan. Haddaba mudaarica maxaa looga cabbiray? Waxaa looga cabbiray xaaladdaa maadigee tagtay ayaa waxaa la doonayaa sidii wax xaadiroo kale in loo inooga dhigo. Allahu aladii yursilu alriyaaxa fatusiiru saxaaban. Mashaayikhdu waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa yursilu iyo tusiiru bimacnaa maadi baa looga jeedaa, oo fa asaarat ta dambay markaa caddeeyeen macnaheeda, laakiin ta hore lafteeduna waxay noqonaysaa in iyaduna raacayso, oo arsala alriyaaxa fa tusiiru saxaaban, yacni inay raacayso. Aayadda kale ee markaa allahu aladii arsala alriyaaxa fatusiiru saxaaban fasuqnaahu ilaa baladin mayitin, aayaddaa kalena waa la mid, macnaheeduna iyada waaba waadix, waayo maadina waa ka horreeya, maadina waa ka dambeeya. Marka khulaasadu waxay tahay aayadda inoo qoran waa aayaddii Ruum, oo ta kale waa arsala, ta kale aan ku sameeyey waa arsala, inta kale waa kala mid, waawulcatfi waaw baa ka horreeya un wallahu. Marka waxa weeye calaa kulli xaal yursilu iyo tusiiru mid walba waxaa looga jeedaa macno maadi, waa istixdaaru alsuurati alghariiba fi alkhayaal ama alsuurati almaadiya, suuradii tagtay ayaa la soo xaadirinayaa sidii wax jooga oo kale laynoogu sheegaya, kaannahu iminka ay waaqic tahay. Waatay ka cabbiraan culamada qaarkood xikaayatu alxaali almaadiya, yacnii xaalad tagtay in looga xikaayoodo loo sheego sidii wax hadda joogo hadda dhacaya, sidii wax hadda jooga oo hadda dhacaya. Wa ifaadati alistimraari fi alawqaati almaadiya, qarad kale waa dhacdaa in markaa loo dhigo mudaarica mawdica maadiga. Ujeeddada kale loo dhigaana waa maxay? Daa'imitaan uu daa'imaya awqaaddii tegey uu daa'imayey inuu faa'iidaynaayo. Naxu low yutiicukum fii kasiirin min alamri lacanidtum. Low yutiicukum hadduu idinku ateeci lahaa nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtigii tegey, fii kasiirin min alamri in badanoo umuuraha ka mida, lacanidtum waa dhibaatoon lahaydeen. Ay low istamara calaa itaacatikum, hadduu daa'imi lahaa wakhtigii tegey ateecitaanka uu idin ateecaayo waa dhibaatoon lahaydeen. Lowdu waa xarfu shartin, xarfi sharti ha ahaatee waa shardun filmaadiyo, maadi bay tilmaamaysa. Low xarfu shartin fii mudiyin wayaqil iilaa'uhu mustaqbalan laakiin qubil. Bacdi waxay leeyihiin culammada ka midii, kaasi waa ra'yiga Ibnu Maaliki, mar layba maadi unbay gashaa imaa lafdan wa macnan wa imaa macnan, oo wakhti soo socda hadduu sidaa noqdo loogama jeedo lowda waxa loo isticmaalo, wakhti maadiyunbaa loo jeedaa. Haddii lafdigu mudaaric u noqdo ay gashay, macnuhu maadi ka yahay. Ficilka mudaarica asaalatan xaal ama istiqbaal ayuu faa'iideeyaa, labadaasuu dhex yaallaa ama mid u tacayunaa ama labadaba aqbali karaa, laakiin axwaasha qaarkood buu ka baxaa. Haddii lamyi ay gasho dee macno maaduu isu beddelayaa soo ma? Lam waa xarfu nafyin wa jasmin wa qalbin. Muxuu qalbi yahay? Mudaarica macnihiisiibuu wuxuu u qallibayaa maadi. Lam yafcal ma samayn, ma samayn doono loogama jeedo, waxaa loo jeedaa arrinkaasi ma dhicin. Lowdu haddaba waa saasoo kaleo mudaaricii macno maadi ayay u qallibaysa. Saas aawadeed mashaayikhdu may odhan wa ifaadati alistimraari fi alawqaati almustaqbala, maxay yidhaahdeen fi alawqaati almaadiya, awqaaddii tegey in arrinkaasi istimraarayo in laga tilmaamayo in lagu faa'iidaynayo. Marka low yutiicukum maxaa maadi loogu cabbiri waayo mudaaric loogu cabbiray, walow mudaaricaasi macno maadiba ha lahaadee, waxaa laga tilmaamayaa takarur arrinkaasi soo noqnoqonayo taacadaas. Saas aawadeed baa fii kasiirin min alamri loo raaciyey. Low yutiicukum hadduu idin addeeci lahaa wakhtigii tegey mara bacda mara fii kasiirin min alamri lacanitum, aw low istamara calaa itaacatikum. Waxaa mudaarica looga cabbiray oo maadi looga cabbiri waayey in istimraar ama takarur arrinkaasi soo noqnoqonayo ama daa'imaayo wakhtigaa tegey ama soo noqnoqonayo in lagu faa'iidaynayo. Wa minha wadcu alkhabari mawdica alinshaa.
Waxaa ka mida ujeeddooyinka markaa loo keeno ama anwaacda uu ku yimaado wadculkhabari, khabar in la dhigo mawdica alinshaa, meeshii dalabka in la dhigo, liqaradin, ujeeddo daraaddeedna loo dhigo, ka tafaa'ul, sida saad oo kale in looga jeedo, la saadinayo sidaas inay dhacdo. Naxwu hadaaka allaahu lisaalixi alacmaal. Hadaaka waa ficil maadi, hadaa waa maadi, waana khabar. Hadda ducaa looga jeedaa, laakiin ducada maxaa inshaa loogu cabbiri waaye maadi loogu cabbiray? Waxaa khabarka loogu cabbiray ama siiqo maadi loogu cabbiray, waxaa la saadinayaa, la jeclaysanayaa inay dhacdo. Hadaaka allaahu, Ilaahay waa ku hanuuniyey, muraadka looga jeedaa ma aha ha ku hanuuniyaa looga jeedaa. Waa khabarun yuraadu bihi ducaa, waa khabar duca looga jeedo. Waxaa la mida sala allahu calayhi wasalam, siiqada lagu keenay sallaa iyo wasallama, labada mid waliba waxa weeye waa siiqo maadi, waa siiqa khabariya, inshaa baana looga jeedaa ducaa'a. Ilaahay ha ku salliyo, ha u naxariisto, ama mala'ul aclaaha agtooda ha ka ammaano Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Wasallama marka waxa weeye waa khabarun yuraadu bihi adducaa. Waxaa sidaa laakiin looga cabbiray, waxaa la saadinayaa in ducadaasi maqbuulato ay saa u dhacdo oo ay noqoto kal waaqici, sidii wax dhacay. Wa idhaari aragba, waxaa khabarka loo dhigaa mawdica alinshaa ujeeddo labaad oo ah raje la rajaynayo in la muujinayo. Naxwu rasaqanii allaahu liqaa'ak, Ilaahay ha igu arsaaqo kulankaaga. Siiqadu maxay u eg tahay? Ilaahay waa igu arsaaqay kulankaaga aan kula kulmaayo. Laakiin muraadku uga jeedaa waa maxay? Wuxuu uga jeedaa ha igu arsaaqo. Marka waa khabarun yuraadu bihi adducaa. Waalixtiraazi can suurati alamri ta'adduban, waxaa kaloo khabarka loo dhigaa mawdica alinshaa in la yska ilaalinayo suuraddii amarnimada, edebsi ciddaa laga edebsanaya daraaddeed. Cid la ixtiraamayo, la weynaynaya, lala khitaabayaa. Marka ciddaa la ixtiraamayo, la qadarinaayo, lala khitaabayo, siiqada lagula khitaabaya waa inay tahay siiqo ta'adub ku jiro oo cibaaradii la latifaa. Ka qawlika, sida hadalkaaga aad tidhaahdoo kale weeyi, yanduru mawlaaya fii amrii. Nin madaxa ayaad la hadlaysaa, haddaad tidhahdo undur fii amrii, arrinkayga eeg, dee waxaad u yaro ekaanaysaa inaad amraysoo kale. Ya siiqada ixtiraam kama muuqdo. Mar haddii ciddani ay tahay cid la ixtiraamayo, la qadarinayo, si edebi ku jirto waa in loola hadlaa. Yanduru wuu eegayaa, yacni ha eegaa looga jeedaa. Siiqadii baa la debciyoo la jilciyey. Mawlaaya, sayidkaygu, fii amrii, arrinkayga ha eego, arrinkayga ha eego. Yacni wuu eegayaa, laakiin muraadku uga jeedaa waa maxay? Ha eego. Laakiin talatufka noocaasa maxaa loo sameeyey? Ta'adub baa loo sameeyo, siiqadii amarnimaa la yska ilaalinayaa. Rubama ninka madaxdii inuu cadhoodo uu yidhaahdo maadaa i amraya? Haddii siiqo qallafsan lagula hadloo la yidhaahdo arrinkaa eego, degdeg u dhammee weliba, dee aadaabtii ma waafaqaysa sooma? Waxaa laga yaabaa dee inuu cinaadaba, inuu madaxadaygba ku sameeyo, waxba dhammayn waayo. Waayahay, tacaabiir la mida hadduu markaa cabbirana waa saasoo kale. Wa caksuhu, sidaa lidkeeduna waa dhacdaayo in inshaa la dhigo mawdica alkhabar, ay wadcu alinshaa'i mawdica alkhabar. Inshaagii ama dalabkii baa la dhigayaa meeshii khabarka la dhigayaa, ligarad, ujeeddo daraaddeed baa loo dhigayaa, ka idhaari alcinaayati bishay, sida ilaalin shayga la ilaalinayo in la muujinayo. Shaygii baa cinaayo ziyaadaha iyo ilaalin dheeraada la siinaya, tii baa la doonayaa in la muujiyo. Naxwu qul amara Rabbii bilqisti wa aqiimuu wujuuhakum cinda kulli masjid. Qul waxaad ku tidhaahdaa amara Rabbii, wuxuu amray Rabbigay, bilqisti, caddaalad buu amray, wa aqiimuu, toosiya, wujuuhakum, wejiyadiinna, cinda kulli masjid, masjid kasta agtiisa. Marka amara Rabbii bilqisti wa aqiimuu wujuuhakum, lam yaqul wa iqaamati wujuuhikum, oo qistiga laguma cadfin oo lama odhan Rabbigay wuxuu amray caddaaladda iyo wa iqaamati wujuuhikum, saa lama odhan. Maxaa sidaa loo odhan waayey? Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Cinaayatan biamri asalaa, ilaalin arrinka salaadda la ilaalinayo daraaddeed ayaa markaa sidaa loo odhan waayey. Wa aqiimuu dabeed amar sariixa la keenay. Macnuhu wuxuu dhacayaa inshaagaas mawdica alkhabar in la dhigay, kaannahu in la leeyahay Rabbigay wuxuu amray caddaaladda iyo wejiyadiinna inaad toosisaan salaad kasta agteeda. Laakiin siiqadii waxaa lagu keenay siiqa amar baa lagu keenay, muraadka looga jeedaana waa siiqa khabar baa loo jeedaa. Waataxaashi can muwaasaati allaaxiqi bisaabiq, waxaa kaloo siiqadii khabar looga leexdaa oo siiqo amar loogu leexdaa Oo inshaa loo dhigaa mawdica alkhabar, ilaalin la yska ilaalinaya daraaddeed can muwaasaati allaaxiqi bisaabiq, sinaanshaha ka dambe la sinmaayo ka horee hor maray in la yska ilaalinayo, si aan labadu u sinmin oo loo arkin inay siman yihiin. Naxw qaala innii ushhidu allaha washhaduu annii barii'un mima tushrikuun. Innii ushhidu allah, waxaan markhaati gelinayaa Ilaahay. Washhaduu, idinkuna ka markhaati noqda, annii barii'un, inaan beri ka ahay, mima tushrikuun, waxa Ilaahay la wadaajinaysaan, sidaa ka markhaati noqda. Lam yaqul wa ushhidukum, ma odhan waa idin markhaati gelinayaa. Innii ushhidu allaha wa ushhidukum annii barii'un mima tushrikuun. Maxaa sidaa loo odhan waayey? Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Taxaashiyan can muwaasaati shahaadatihim bishahaadati illaah. Iska ilaalin la iska ilaalinaya daraaddeed baa loo odhan waayey markhaatigoodu inuu markhaatiga Ilaahay la sinmo la yska ilaalinayo. Oo siiqadu waxay u ekaan kartaa haddii la odhan lahaa innii ushhidu allaaha wa ushhidukum annii barii'un mima tushrikuun, laba markhaatigelinoodoo siman inay tahay. Dee ishaadka Ilaahay wax la markhaatigeliyaana shay kale in la markhaatigeliyo oo la u beegtoomi karaa ama u dhigmi karaa ma jiro. Markaa siiqada inshaaga saasaa loogu leexday, labada shahaado inay siman yihiin si aan loogu qaadan. Waxaa kaloo inshaaga loo dhigaa mawdica alkhabar wataswiya, waa arrin saddexaadoo loo dhigo. Waayo saddex faa'iduu sheegay ligharadin markuu yidhi. Ka koowaad waa maxay? Ka idhaari alcinaayati bishay. Ka labaad waa maxay? Wataxaashi can muwaasaati allaaxiqi bisaabiq. Ka saddexaad waa maxay? Wataswiyati, in looga jeedo amarkaas simis looga jeedo. Naxwu anfiquu tawcan aw karhan lan yutaqabbala minkum. Anfiquu, baxsada, munaafiqiintii baa lala hadlayey. Tawcan aw karha, xaalaa raalli ku tihiin wax bixinta iyo xaalaa markaa aydaan raalli ku ahayna laydinku dirqiyey, kaa doontaan wax baxsada. Lan yutaqabbala minkum, laydinka aqbali maayo. Marka anfiquu tawcan aw karhan, maxaa loo keenay inshaagaas ama amarkaas? Waxaa loo keenay taswiyo, waa simis la simaayo. Waxaa la tilmaamayaa ma kala door roono, isuma kiin dhaanto inaa wax baxsataan idinkoo raalli ku ah iyo idinkaan raalli ku ahayn, wax farqiya idinma leh. Taswiya ku sugan oo labada xaal uma kala door roona, oo marna munaafiqiintu waxay baxsadaan laga aqbali maayo. Anfiquu tawcan aw karhan lan yutaqabbala minkum. Laakiin taswiyada ma waxa laga qaatay amarka mise waxa laga qaatay lan yutaqabbala minkum? Culamada qaar waxay leeyihiin taswiyada waxaa laga qaatay lan yutaqabbala minkum ayaa laga qaatay. Laakiin siiqada amar waxyaalahay u timaaddo taswiyadu waa ka mid bay culammadu yidhaahdeen, mawdicanna waxay ka mid tahay meelahay tusaaleeyeen. Wa minha alidmaaru fii maqaami alidhaar. Waxaa kaloo ka mida ujeeddooyinka hadalkii loogu keeno khilaafa muqtada daahir in damiir la dhigo meeshii isim daahira in la dhigaa ay soo degdegaysay, liqarad, ujeeddo daraaddeedna loo dhigo. Kaddicaa'i, waa sida sheegashada la sheegto, anna marjica adamiiri, damiirku halkuu u noqonayaa daa'imu alxuduuri fi dihni, inuu yahay mid maskaxda joogto ugu sugan, sidaasoo kale inuu sheeganayo kale. Ka qowli shaaciri, sida gabyaagu hadalkuu yidhi, waa Safiyaddiin Alxilli: abat ilwisaala makhaafata aruqabaa'i wa atadka taxta madaarici adalmaa'i. Wuxuu yidhi abat ilwisaala, waxay diidday gaadhitaanka, makhaafata aruqabaa'i, baqasho ay ka baqanaysa daraaddeed ragga ilaalinaya, waa jamcu raqiib. Wa atadka, waa kuu timi, taxta madaarici adalmaa'i, dircyadii madowga hoostooda ayay kuugu timi buuhi. Bimacnaa habeenkii madoobaayee sidii dirciyo wax qarinayo kale ka dhignaa ayay hoostooda kuugu timi. Mawdicu shaahidka wuxuu u jeedaa abat iyo atat. Cidda la sheegayaana waxaa laga soo qaaday ka'annahu in layska garanaayo, ka'annahu yahay daa'imu alxuduuri fi dihni, maskaxda inuu iskaga sugan yahay. Marka uma baahna in la sheego ciddaas. Marka halkii la sheegi lahaa isim daahira ama magac ama wax la mida la sheegi lahaa ayaa lama sheegina, damiir baa lagu kaaftoomay. Marka qaradka looga jeedaana waxay tahay lisaanulxaal aw lisaanulqaal, yacani wuxuu sheeganayaa ruuxani walow bilisaani alxaal, Walow xaaladdiis iyo ficilkiisu haba u ekaatee, kaannahu uu leeyahay maba qarsoomayso, waa la yska garanayaa cidda uu noqonaayo. Waayo waa daa'imu alxuduuri fi ddiini. Alfaacilu damiirun lam yataqaddam lahu marjic. Faacilku waa damiir oo abat iyo atat hiya ayuu noqonayaa damiirku. Damiirkaasi marjicu u noqonayaana ma soo hormarin. Fa muqtada daahiri alidhaar, sida daahirku keensanayaa xaaladda muuqatee soo degdegaysa waa in la muujiyo ismu daahira la sheego. Lama see sheegina damiir baa lagu kaaftoomay. Marka ujeeddaa laakiin ku jirto in ciddan markaa ay aad u jeceshahay oo maskaxdooda aanu ka maqnaanaynin oo shaygaasi xaadir ku yahay oo iska garanaayo, yacni saasoo kale in la sheeganaya ka dhiganta. Wa tamkiini maa bacda adamiiri fii nafsi asaamici litashawuqihi ilayhi awalan. Wa tamkiini ay wa ka tamkiini maa bacda adamiiri, waxa damiirka ka dambeeya in la makaninayo oo lagu sugaayo fii nafsi asaamic, ka maqlaya naftiisaa lagu sugayaa. Waxaa loogu sugayaa litashawuqihi ilayh, hilowga iyo yacni jacaylku u qabo daraaddeed, awalan marka ugu horraysa. Naxw hiya nafsu maa xammaltahaa tataxammalu. Hiya damiiru lqisa, yacni qisadu. Annafsu maa xammaltahaa tataxammalu. Annafsu naftu maa xammaltahaa waxaad ku kellifto inay xambaarto aad ku kellifto, tataxammalu way xambaaraysaa. Damiiru sha'n iyo damiiruqisa waa isla mid. Markuu yahay mu'anas waxa la yhaha damiiru lqisa, markuu mudakar yahayna waxa la yhaha damiiru sha'ni ama damiiru alxaal ayaa la yidhahda. Wuxuu u noqdaa waxa ka dambeeya. Waxyaalo badan uu kaga duwan yahay baa jira. Damiiru sha'nigu lix umuurood buu kaga duwan yahay damaa'irta kale, sittatu umuur. Marka jumla lagaga khabraa, marjiciisuna waa dambeeya. Marka hiya qisadu hee annafsu mubtade labaad weeye. Maa xammaltaha tataxammalu, wixii aad ku kallifto inay xambaarto way xambaaraysaa, way qaadaysaa. Sidaa qisadu weeye. Marka qisadii waxaa lagaga khabray jumlada. Marka lama sheegin isimkii daahirkaa marka hore lama sheegina, damiir baa la sheegay. Laakiin waxaa looga jeedaa waxa damiirka ka dambeeya nafsa saamic in lagu sugaa la rabaa, oo intan baa la rabaa damiirka ka dambaysaa nafta inay ku sugnaato. Annafsu maa xammaltaha tataxammalu. Wa qawlih huwa allaahu axad. Huwa sha'nigu hee allaahu axadun, ilaahay keli weeye weeyaan. Huwa waa damiiru sha'ni. Tafsiirka mashhuurkaa marka lagu socdo waxay noqonaysaa huwa damiiru sha'ni inay tahay, allahu axadunna lagaga khabrayo. Jumladaasaa khabar u ah. Huwa sha'nigiiyo xaalkiiyo arrinku hee allaahu axadun, ilaahay keli weeye weeyaan. Waa sida arrinku. Waxaa loo keenay damiiru sha'nigan, waxa damiirka ka dambeeya in nafsa saamic lagu sugo ayaa la rabaa oo allaahu axad ah. Nicma tilmiidan ilmu'addabu. Nicma waa wanaagsanaaye, ay huwa tilmiidku, tilmiidan waa mumayiskii. Nicmana faacilkeedu wuxuu noqonayaa damiir qarsoon, marjiciisana waxaa fasiraya tamyiiskaa fasiraya tilmiidan ah. Nicma waa wanaagsanaaday huwa, huwaa la qadaraya. Huwadu xagguu u noqonayaa? Tilmiidan baa fasiraya. Huwa tilmiidku tilmiidan xag arday buu u wanaagsanaaday. Almu'addabu almaqsuusu bilmadxi, ka ammaanta lagu gaar yeelay. Almu'addabu ka la edbiyey weeye, edebsan, waa shakhsi rabbaayad leh. Lama sheegin isim daahira oo nicmo tilmiidu tilmiidan haddii la odhan lahaa isim daahira la sheegay, ama nicmo tilmiidu la odhan lahaa al la gelin lahaa. Laakiin hadda wadcu almudmar mawdica adaahir sidan baa u tusaalaa. Nusakha qaar waxay idiin qorayaan baan u malaynayaa nicmo tilmiidu. Nuskho saa idiin qoraysaa hadday jirto sax ma aha, sida saxani waa sidan: nicma tilmiidun ama nicmo tilmiidu. Nuskho idiin qoraysaa hadday jirto saasi misaalka ma waafaqsana. Ee sida saxani waxay tahay waa in damiir hadda markaa meesha u yaallaa, oo meeshii markaa isimka daahirkaa damiir la dhigay. Tilmiidan waa tamyiiz, damiirkiina waa qadaran yahay. Waxaa sidaa loo yidhi waxaa la rabaa in waxa weeye nafsa saamic lagu sugo ardaygu ilaaba ilaa inuu edab u baahan yahay. Ma bacda damiir baa la doonaya naftiisa in lagu sugo. Cilmun bilaa adab ka shajaratin bilaa samar. Cilmi aan edab lahayni wuxuu la mid yahay sidii dhir aan midho lahayn, midho laga cunayo waxba aan lahayn ayuu la mid yahay. Wa caksuhu sidaa lidkeeduna waa dhacdaa.
Ay alidhaaru fii maqaami alidmaar, in isim daahira la dhigo meeshii damiirka la dhigi lahaa, liqarad, ujeeddo daraaddeedna loo dhigo. Ka taqwiyati daaci alimtisaal, sida amar qaadashada wixii u yeedhaaye keensanayay in la xoojinayo, oo waxaa isimkaa daahirkaa loo dhigay in laga tilmaamaayo in amar qaadashadu ay xoog yeelato oo lasii quweynayo, lasii akidayo. Ka qawlika licabdik, waa sida hadalkaaga aad ku tidhaahdo addoonkaaga aad ku tidhaahdo, sayiduka ya'muruka bikada, sayidkaagu wuxuu ku amrayaa sidaas. Ya aamuruka bikada inuu yidhaahdo baa ku fillayd, laakiin sayiduka muxuu yidhiyo isim daahira u isticmaalay oo weliba markaa uu ku jiro tafkhiim, weynayne ay ku jirto ama tacdiim. Wuxuu u isticmaalay amar qaadashada si u xoojiyo, oo markaa sayidkaagaa ku amraya sidaas, dee waa sii xoogoobaya, soo ma? Ama uu yidhahdo amiiru lmu'miniina ya'murukum bikada, amiiru lmu'miniin wuxuu idin amrayaa sidaa iyo sidaas. Waxay noqonaysaa waa taqwiyatu daaci alimtisaal. Hal qarad buu ka qoray idhaar fii maqaami alidmaar, laakiin aqraad mutacadiday culammadu sheegaan. Waxaa kaloo ka mida in looga jeedo litaladud, in magaciisa waxaweye la macaansanayo. Billaahi ya dabayaati alqaaci qulna lana laylaaya minkuna am layla min albashari, am hiya min albashari ma odhan, laakiin damiirkii intuu ka leexdu haddana magacii soo celiyey. Wuxuu uga jeedaa litaladud ayuu uga jeedaa. Wa minha aliltifaat, waa hadalkii siduu markaa namad ugu socday iyo dariiqo in si kale loo leexiyo, kaannahu markaa wax kale la milicsaday oo milicsi kale la sameeyey. Wa huwa naqlu lkalaami min xaalati takallumi ila alkhitaab aw alghaybati ila xaalatin ukhra min dalik. Waa in hadalkii la naqliyo oo la raro, waxaa laga guurinaya, laga raraya min xaalati takallum, hadlistii uu hadlayey, oo waxaa loo raraya ila alkhitaab, la hadlis cid lala hadlayo. Markii hore inuu isagu iska hadlayo, cidda hadlaysaa ayaa tacbiirku ahaa, dabeedna waa la beddelo, waxa haddana markaa hadalkii loo raray in cid lala hadlayo, lala khitaabayo. Aw ilghaybati, ama waxaa laga rarayaa cid maqanoo kale in la sheegayo, ilaa xaalatin ukhraa min dalik, xaalad kalaa loo rarayaa oo ama takallum ah ama khitaab ah, yacni usluubkii hadalku ku socdayaa la beddelaya. Faannaqlu min altakallum ila alkhitaabi naxwu wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Raritaanka hadalka laga raro min altakallumi, hadlista layska hadlayo, ila alkhitaabi, hadlis cid lala hadlayo loo raro, naxwu tusaalaheedu waxay tahay sida qowlihi tacaala, hadalku Allah uu yidhi oo xikaayatan uu yidhi, wamaa liya laa acbudu aladii fataranii wa ilayhi turjacuun. Wamaa liya ay ayu shayin sabata lii, maxaa ii sugnaaday? Laa acbudu xaalaanan caabudayn, alladii fataranii, kii abuurtay xaalaanan caabudayn, maxaa ii sugnaaday? Maxaan u caabudi lahay? Waa caabudaya baa loo jeedaa. Wa ilayhi turjacuun, iyada oo xaggiisana laydiin celinaayo. Markii hore saaxibu Yaasiin, ninkaa suuratu Yaasiin laga warramayo muuminka ahi, isaga ayaa iska hadlayey. Wamaa liya laa acbudu aladii fataranii, namadkii hadalka kuma wadine wuu beddeley. Wa ilayhi urjacu muu odhan, wa ilayhi urjacu, iyada oo xagga Ilaahay lay celinaayo, maxaan u caabudi lahay? Ilahay waa caabudaya. Ee wa ilayhi turjacuun buu yidhi, wa ilayhi turjacuun, iyada oo xaggiisa laydiin celinaayo. Usluubkii hadalku beddelay min altakallumi ila alkhitaab. Markii hore isagaa iska hadlayey, markii dambena iyaga ayaabuu ka hadlay. Marka taa waxaa la yidhaahdaa iltifaat baa la yidhahdaa, min altakallum ila alkhitaab. Wa min altakallumi ila alghayba, waxaa kaloo dhacda hadalka in laga soo raro hadlis cidi iska hadlayso oo takallumayso, ila alghaybati, cid kale laga hadlayo, sidii cid kale laga hadlayo kale haddana suurada in loo ekaysiiyo, kaannahu cid aan xaadir ahayn laga hadlayo, iyadoo ay xaadir hadda tahay. Naxwu innaa actaynaaka alkawthar, annagu waxaannu ku siinay alkawthar, khayr fara badan baannu ku siinay, ama durdurkii biyaha badnaa ayaannu ku siinay, xawdkii. Fasalli lirabbika wanxar, fasalli tuko, lirabbika Rabbigaa u tuko, liajli rabbik Rabbigaa u tuko, wanxar rabbigaana wax u gowraco u dhuundhow. Innaa actaynaaka waxay ahayd takallum, maqaama takallum bay ahayd. Fasalli lii ma odhan Ilaahay, ee fasalli lirabbika ayuu yidhi. Marka waa min atakallum ila alghayba.
Kaannahu cidda la leeyahay u tuko, kaannahu aynay xaadir ahayn. Fi lxaqiiqa waana xaadira, waa Allah. Marka siiqadii fasalli lii lama odhane, fasalli lirabbika, u tuko Rabbiga. Waa iltifaat min altakallum ila alghayba wa min alkhitaabi ila altakallum. Waxaa kaloo iltifaat ku noqdaa in hadalkii khitaab laga soo raraayo cid lala hadlayo oo takallum cidi iska hadlayso loo soo raro. Ka qowli shaacir, waa sida gabyaagu hadalkuu yidhi: atatlubu wasla rabbaati aljamaali waqad saqata almashiibu calaa qadaali. Atatlubu miyaad doonaysaa wasla rabbaati aljamaali, inaad gaadho dumarkii quruxda u saaxiibka ahaa, ma inaad u tagtaad rabtaa? Waqad saqata walxaal qad saqada uu dhacay almashiibu ay shaybu cirradu calaa qadaali, qadaadkayga uu ku dhacay. Yani iyadaan qadaadka ka cirroobo cirradaygaga dhacday, miyaad rabtaa inaad waxa weeye dumarkaa u tagto? Qadaal waa qadaadka. Malaa eraygunbaa laysii soomaaliyeeyo, markaasuunbaa laxni yar lagu sameeyey. Ya wuxuu ka dhigayaa inuu cid la khitaabaayo, waxayna u egtahay inay tajriid tahay oo naftiisii uu la khitaabayo. Isagii baa wuxuu iska dhigay laba shakhsiyoo midna hadlayo midna lala hadlayo, kaannahu naftiiyo jasadkii ay kala yihiin. Waa dhacdaa ruuxu inuu isla hadlo. Atadlubu miyaad dalbaysaa doonaysaa wasla rabbaati aljamaali, dumarka quruxda u saaxiibkaa inaad u tagto miyaad rabtaa? Waa kinaaya. Gaadhista waxaa looga jeedaa nooc kinaaya weeye, kinaaya can iljimaac. Waqad saqada, iyadoo walxaal qad saqada uu dhacay almashiibu ay shaybu cirradu calaa qadaali, qadaadkayga ay ku dhacday. Namadkii hadalku uu ku socday haddii lagu wado wuxuu keensanayey calaa qadaalika in khitaab laga dhigo, iyadoo cirradu qadaadkaaga ku dhacday miyaad doonaysaa inaad caynkaa samayso? Muuse odhane wuu beddelo, wuxuu yidhi waqad saqata almashiibu calaa qadaali. Marka waa maxay? Waa naqlun min alkhitaab ila altakallum. Anwaacda iltifaatku waa saddex, waayo siyaalaha loo hadlaa waa takallum iyo khitaab iyo khaybo, waa saddex weeye. Iltifaat in la sameeyaana waxay ku dhacdaa laba suuro, in mid laga guuro ka kale loo guuro. Salaasa fii isnayn waa sitta. Marka lix suuraa ka imanaysa, lix suuro. Mid walba labaa looga guuri karaa. Takallumka labaa looga guuri karaa, ama khitaab ama ghaybaa looga guuri karaa. Khitaabkana labaa looga guuri karaayo takallum ama ghaybaa looga guuri karaa. Ghaybadana labaa looga guuri karaa, labada kalea looga guuri karaa. Mid walba labada kalea looga guuri karaa. Marka waa lix nooc. Suwar aliltifaat waa sittu suwar, waa salaasa fi isnatayn. Halkaasuu inoogu joogayaa. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.